Uu tilmaamayaa hay-ad kastaaba inay yeelato xeer gaara, in la kala saaro labada xeer, in aan intan lagu dayn xeerkan imanka aynu gacanta ku hayno, maadaama uu jaaniskiisu maanta uun taagan yahay, inaynu u saaro guddi iyo ciddii kale aynu kala maarmi weyno, aadna loo naaqisho, maadaama ay Somaliland oo dhan shaqaalaha ka shaqeeya wixii ay ku kala soconayna yihiin. Taana waan taageerayaa. Intaa markaan ka gudbo, markaan u galo qodobada gudihii hoostiisa ku jira, qodobka 10aad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa in fasaxa Ramadaanta hal saac laga jaro shaqada. Halkaa waxaan ku bedelayaa in laga jaro 2 saacadood, saacad xagga hore ah iyo saacad xagga dambe marka la soo gelayo, saacad marka laga baxaya. In labadaa, maadaama aynu kolley dad islaama naho, dee inta badan dadku laga yaabo inay dee taraawiixba tukadaan, salaatuleyl tukadaan, soo jeedaan, waxna way nagaga xumaan maayaan, waxbay noogu wanaagsanaan islaan qabo. Taana in halkaa lagu daaya baan doonayaa. Waxaa kale oo aan ku taageeraya xildhibaanadii iga horreeyey qodobka 41aad ee xaqliidka ka hadlaya in bil mushaharkeed la siiyo shaqaalaha, weliba bisha hore, bisha iidda hore ee Ramadaan ee hawsha badan le in la siiyo bil mushaharkeed ayaan ku taageerayaa. Waxaan kaloo aan halkan kaga hadlayaa qodobka 59aad, tallaabooyinka cabashada anshax marinta, in qofka shaqaalihii uu la wadaagi karo go'aanka cidda anshax marinaysa. Halkan kuma cadda, intaana lagu caddeeyo ayaan taageerayaa. Waxaan kaloo aan xildhibaanadii iga horreeyey ku taageerayaa fasaxa dhalmada. Waxaa inoogu qoran qodobka 67aad farqadiisa koowaad 150 maalmood oo ay 20na ka horreeyaan, 130na ka dambeeyaan. Waxaan halkaana soo jeedinayaa in 40 ay ka horreeyaan, 150na ka dambeeyaan. Waxaa kaloo aan xildhibaanadii iga horreeyey sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Mubaarak ay tilmaameen aan khadka ka saarayaa qodobka 79aad ee dhaarta shaqaalaha, waayo waddankuba hadduu wada dhaarto dee mushkilad badan bay nagu keenaysaaba. Intaa waxaan ku kabayaa wakaaladaha biyaha Somaliland waxaa magacaaba madaxweynaha. Wakaaladda biyaha Hargeysa, lixda gobol ee kale iyo gobolka Gabiley ma magacaabo. Taana waxaan soo jeedinayaa inuu madaxweynuhu magacaabo, sida u yaraato iska horimaadka had iyo jeer ka dhex dhaca wasaaradda iyo wakaaladda biyaha maareeyashooda.